Kulan ayay iskugu yimaadeen saddexda oday ee jahwareerku la degay, waxa ayna ku soo biyo shubatay dhammaanba weedhahoodii iyo hadalladoodiiba in dagaal la galo. Waxaana si weyn loo wada cambaareeyey loogana wada tiiraanyooday in Firdhiye uu dul taagan yahay taliskii Oog, islamarkaana 5 kilomitir wax ka yar ay usii jiraan ciidamadiisa. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa xogta kulanka saddexda oday ee Somaliland markaan talada haya dhex maray iyo sidoo kale wejigabaxa mid ka mida uu la kulmay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay aruurineysaa markaan dhalinyarada afka maala iyo sidoo kale kuwa baraha bulshada kooxaha hubeysan ka taageera, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin nabadgelyada wadanka reer waqooyiga iyo sidoo kale gobolada Puntland. Miyaa kaalinta koowaad kaga jira mase waa safmar oo xaaladda ayaa ku istaagtay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xarigga abuuray muranka iyo qeylada. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale halista weyn ee ay wajahayso Muqdisho, taasoo ay horseedeen cutubyo ciidan oo dhowaan dalka soo galay. Xogihii halkaasna waa in la wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale idin haynaa war xasaasi ah oo ku aadan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale tillaabada uu ku dhawaaqay ee ku aadan si laba jibaaridda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse dagaalka uu kula jiro. Go-doon ayuu markaan wajahayaa siyaasadeed. Waxaa moodaa inay ku kaceen kooxo kale oo kasoo horjeeda xilhayntiisa. Xogihii ugu dambeeyey doorashada Puntland, isimadu xaggee ayay waxmarsiinayaan? Maxaa ka jira se inay ku kala qaybsameen sida loo wajahayo doorashooyinka iyo siyaasadda Puntland? Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena agtada nagu reeb. Aan ku bilownay kulan ay gelinkii dambe ee maanta iskugu yimaadeen saddexda oday ee ugu sarreysa Somaliland, islamarkaana ah daqooshinka ay jahwareeradu iskugu darmadeen ee siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan, ayaa kulankoodu waxa uu u muuqday mid aan wax weyn kasoo bixin, islamarkaana ahaa sheeko waayeel oo aan wax badan kusoo kordhinaynin. Waxaase la isla afgartay in korneylku laba jibaaro dadaaladiisa uu ku qaadayo duulaanka. Waxaana xogaha aan helnay ay muujinayaan in kulanku uu ahaa mid uu Saleymaan Gaal si jees-jeesa uga qeybgalay, islamarkaana uu ku wargeliyey in xukuumadda iyo weliba sidoo kale saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC looga baahan yahay in ay dib u soo celiyaan deegaanadoodii ama in la fasaxo dadka oo Somaliland la aqoonsado, islamarkaana inta ay tahay ay iimaansato. Taas beddelkeeda haddii la waayo oo aan la sameyn karinna, wuxuu soo jeediyey in lagu dhaqaaqo tillaabo dagaal oo lasoo xiro xuduudda. Xuduuddu waa muhiim, waa laba midkood inaan iska noqono maamul goboleed waaryaay heedhe, maadaama aan horay dhowr jeer ugu celceliyey oo aan ka tirsanaa raggii lahaa soo jeedinta inaan Soomaaliya laga go-in. Waxay maanta tahay talo laba midkood in laga mid noqdo nidaamka qabaliga iyo weliba dowlad goboleedyada ku dhisan ee Soomaaliya, islamarkaana aan aqoonsano xuduudda reer Sheekh halka ay ku taalo deegaan ahaan iyo sidoo kale degmo ahaan intaba, iyo weliba in la qaado tillaabo deg deg ah oo ciidan. Labadaas midii fudud kasoo jawaaba, ayuu yiri Saleymaan, oo sida xogta aanu ku helayno barbar iska mariyey wixii mas-uuliyada oo hadda kadib ah in la sameeyo ama la qaado. Waxayse kusoo biyashubatay Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamiyaha ama siyaasiga martida ah oo ka mid ah isaguna daqooshinka ugu weyn talada, waa Yaasiin Xiir Faratoon, oo markaan u muuqda in deegaanadiisii dowlad goboleed uu ka aasaasmay, halka uu weli sii jeeqaaqayo inuu mushaar ka qaato Hargeysa. Sida xogta aanu ku helayno, Muusena tala ma sii siinin Yaasiin Xiir Faratoon, waxa uuna soo jeediyey in la diyaar garoobo oo cid walba hiba shaqada kaalintii ay ka qaadan karto inay qaadato, islamarkaana mas-uuliyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda ay safka hore tagaan oo ay dhiirigeliyaan ciidamada, sidoo kalena ay ka mid noqdaan dadaalada socda ee ku aadan dib u xoreynta iyo weliba soo celinta xuduudaha. Ma la isku fadhinayo, ayuu yiri. Dhinaca kalena waxay soo hadal qaadeen arrinta dekedda magaalada Berbera, waxayna mas-uuliyiinta qaarkood ay soo jeediyeen in aan la aqbali karin in Somaliland ay iyadu dekedaasi la wareegto lahaanshaheeda, halka sidoo kale qaar kalena mas-uuliyiinta ay soo jeediyeen in la siiyo oo loo ogolaado, maadaama aynan markaan Somaliland haysanin dhaqaalo ku filan iyo weliba nidaam ay kusii wado gooni isku taageeda si looga helo ictiraaf.
Dowladda Federaalka Itoobiya oo caalamka kala raadisana waa in ay heshaa lahaansho dhul, ayaa la yiri, iyadoo weliba u muuqata in ay lumin doonto Somaliland qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya markan in ay kusoo biyo shubatay xaaladdu in Muuse uu qaado dagaal oo uu soo xiro xuduudda, islamarkaana Yuucada uu tago. Waxaana biritaarka iyo wacyigelinta qeyb ka qaadanaya xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanadaasi, sida saraakiilsha uu ka mid yahay Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Xildhibaan Dhayndho iyo weliba sidoo kale Yaasiin Xiir Faratoon, kuwaasoo lagu wargeliyey inay qaadaan tillaabooyinka ugu horeeya. Dhinaca kale, aanu eegnay ciidanka SSC ayaa u muuqda inay si tartiib tartiiba ay ugu sii siqayaan magaalada Oog, halkaas oo ay fadhiyaan ciidanka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey, saraakiisha Somaliland ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodu ay u muuqdaan kuwo difaacyo wajahaya cusub. SSC ciidankeeda ayaana u muuqda inay sii ballaarinayaan oo ay shishay ugu ruqaansadeen, halka ay jareen ugu yaraan 3 kilomitir oo ay islamarkaana 5 kilomitir wax ka yar ay u jiraan magaalada Oog, halkaas oo ay ugu talagaleen inay sii dheereeyaan difaacooda. Ciidanka SSC ayaa hoos kaga degay sarinta Oog, islamarkaana u muuqda in ay dhinaca Oog usii durkayaan. Kolkii hore 5 kilomitir ayaa la qiyaasay, balse celcelis ilaa 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir wax ku dhow ayay jareen oo ay si saf ballaarana ay ugu sii dhaqaaqeen, iyagoo u muuqda inay iskala bixiyaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen in lasoo weeraro ama inay sameeyaan iska caabin, haddii laga fursan waayana inay qaadayaan tillaabooyin. Durbinka fudud ayaa qabanaya goobaha ugu muhiimsan magaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kontaroolka bari, taasoo ka dhigan in ay aada ugu dhowaadeen magaalada islamarkaana ay kusii siqayaan. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa laga sugayaa in uu cawada soo socota uu qaado go-aankiisa ugu dambeeya, isagoo xalay mar ku gacan sayray in duulaan la qaado, wuxuuna saraakiisha ku wargeliyey in ciidanka la kala fududeeyo islamarkaana loo qaybiyo dhinaca gobolada Togdheer iyo weliba Sool, waa dhinaca Sanaag iyo aagga Sool oo guumeysa ay joogaan, iyo weliba dhinacyo kale oo iyagana la sameynayo, halka hoos loo dhigayo xasaradda iyo xasaasiyadda kale. Dhanka kalena, aanu eegnay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa warar soo ifbaxaya waxay muujinayaan in ay beegsi iyo sidoo kale ugaarsiba ay ku hayso dhalinyarada lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin kooxaha hubeysan ee ku sugan dalka. 24kii saac ee aanu soo dhaafnay, hay'adda sirdoonka qaranka ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigtay 5 xubnood oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo lasoo xiray kadib markii ay soo dhigeen qoraallo islamarkaana ay ku taageereen kooxaha hubeysan. Hay'adda sirdoonka ayaa waxa ay sheegtay in ay raad raacday arrimo la xiriira xidhiidhka dhalinyaradaasi iyo sidoo kale saameynta ay lahaayeen, iyo in qaarkood ay magaalada Muqdisho ay u joogaan qoraallo ay soo dhigeen saxafiyiin iyo weliba sugaanyahano ay iskugu jireen. Waxaana la aaminsan yahay in dabagalkan iyo baaristan ay noqon karto mid si dhaba uga daba tagta in dhalinyaradan qaarkood ay xiriir la leeyihiin in kale. Wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay aqoonsiga SSC ayaa waxaa cirka isku shareertay caadifad adag, iyadoo weliba la aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay mid sidoo kale qeyb ka qaadan karta. Sida ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adda, waxaa soconaya dadaallo lagu xaqiijinayo arrintaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxay wajahaysaa khatar aan la dhayalsan karin, islamarkaana ka imaaneysa ciidamada dowladda. Saacadihii ugu dambeeyey, dadka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa dhambaalka wararka waxay u xaqiijiyeen inay wajahayeen qalqal weyn oo la xiriira dhinaca ammaanka, sababo la xiriira in ciidanka magaalada soo galay ee fadhiyada kule qeybo ka tirsan gobolada iyo deegaanada deriska la caasimadda in ay rasaas huwiyaan wadooyinka iyo goobaha caasimadda. Marka ay wadooyinku mushkiilka yihiin ayay ridaan rasaas, waana dhaqan goor hore laga soo tegay. Dhalinyaro xilligii hore tababar loo qaaday islamarkaana ku maqnayd muddo dalka dibaddiisa ayaa waxa ay marka ay soo laabteen ay dib u dhaqangeliyeen dhaqankii askartii ay ka tageen xilligii ay tababarka ay qaadanayeen oo kale ayay dib u soo celiyeen, oo ku aadan in jidadka rasaas lagu rido dadka, in xoog lagu furto wadooyinka, halka ciidamada xasilinta amniga ee caasimadda Soomaaliya ee shacabku ay ku nasteen ee loo yaqaano booliis military ay dhaqankaasi horay u bedeleen, islamarkaana ay la yimaadeen xilkasnimo iyo weliba sidoo kale daahfurnaan la xiriirta ilaalinta shacabka, waxaana hoos loo dhigay cabsidii ay kala qabeen dadka shacabka ah iyo ciidamada. Balse hadda ayaa waxaa muuqanaysa in koox kale oo gaangisa u muuqda ay dib u soo kordheen, kuwaasoo soo kordhiyey dhaqankii rasaasta lala dhici jiray waddooyinka. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.